Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh, quruxda badan, ahlu iimaanka ah, sidaan idiin sheegay, Ilaah subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo khayrka, in Allah subxaanahu wa tacaala nagu dilo iimaanka iyo islaamka. Runtii mar kasta waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax Allah subxaanahu wa tacaala idinku anfacaya adduunyadan, wakadalika Ilaah subxaanahu wa tacaala darajo sarreysa inagu gaarsiinaya aakhiro dhammaanteenba. Waxaanan arrintaa u sameynaya waa liwajhi illah subxaanahu wa tacaala. Cid aan ajir kaga rabo ma jirto, cid aan xoolo lehay uguse ma jirto, cid aan lehay ugu mahadceli ma jirto. Keliyata waxa weeyaan waxaan ka rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaati inuu Ilahay ii geliyo. Idinkana Allah subxaanahu wa tacaala dardaaranka iyo wanaagga aan idin soo gudbinayo, anigoon adinka idinka khayr badnayn, idinkana fiicnayn, idinkana cilmi badnayn, in Allah subxana wa tacala idinka idinku islaaxiyo, anigana Ilaah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi ii dhigo. Saas darteed ayaa marka waxaan wada tijaabo xagga, ma aragtay, insha Allahu tacaala in pagekan aan u bedelno insha Allahu tacaala macnaha TV islaami oo kale. Walaalaha macnaha daafaha adduunyada ay kala joogaan, dadku daily waxay la kulmaan khayr iyo waxyaalo fara badan iyo, ma aragtay, ciyaal ma ahludiin qaar guryaha ku hayaan, gabdhaha qaar baa cajiib ah oo mucalimiin ah, ragga qaar baa cajiib ah. Marka in aynu wada qaybsano, aynu isku soo gudbino oo life la isku soo tabiyaan ugu talagalay. Su-aasheeda marka waxa weyn, awalan, codka dabcan markii dhowtana waad ka, ma aragtay, xogaha markii dhowtana banaankaan istaagayay, dee halkan banaan male, baaraka Allah fiikum. Banaanka haddii la baxo waa baraf. Marka waxaan damcay banaanka inaan kusoo baroobeeyo, banaankana waa baraf. Marka transmitterka iyo, ma aragtay, iyo senderka, ma aragtay, halkan yaa isqaban la, ma aragtay, labada network baa isqaban la, maayadama aan wireless isticmaalay microphone. Waxaan rajaynayaa sugbal haddaan inaad maqlaysaan. Allahu akbar. Waxaan rajaynaya inaad maqlaysaan dabcan oo si wanaagsan idin maqashaan. Anigoo markaa baroobeynaya, awalan waxaan ku baroobeynaya kalaam Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم، لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون، ويقولون إنه لمجنون، ويقولون إنه لمجنون، وما هو إلا ذكر للعالمين. قرآنكم وكلام الله. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. إلهي wuxuu leeyahay isaga kaaya dhexbaxa aniga qofka aayaadka Ilaahay ka diiday, qofka aayaadkayga iyo qur'aanka iyo nuurka diidaya, aniga isaga kaaya dhexbaxa. Sanastadrijuhum min xaysa, meel cajiiban kaga soo baxay weli Ilaah subxaana wa tacaala. Aayar baa loo soo dheerinaya, kadibna hee wa umli lahum ina kaydi, kadibna waa la qabanaya, ina akhdahu aliimun shadiid. Markaad aragto adigoo macsiya ku dhex jiro haddana iska nool, markaad aragto adigoo tukanayna haddana iska nool oo wax walba baraambar yihiin oo xaalad hagaagsan tahay, ha u malayn in, maaragtay, wax walba ay oka yihiin. Waxa weeyaan yani Allah subxana wa tacaala qofkaas wuu u sugayaa, laakiin markuu Ilaahay qabto, Allahu akbar. Kam imise ayaa raaxo ku noolaa, iska jaalaabuteynayay, macaasida dhex dabaalinayay, Ilaahay iska iloobay, kadib si degdega suddenly lagu yiri waxa weeyaan kansar baa kugu dhacay, one month kadibna waad dhimanaysaa. Laa ilaaha ila Allah, cajiib. 2 weeks kadib waad dhimanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cajiib. War Ilaahay subxana wa ina kayd cajiib. Ilahay subxana wa akiidu kayda. Ilaahay subxana wa taala dhagartiisa, Ilaah subxana wa tacaala waxa uu cajiib. Walaalayaal, inuu Ilahay isku dhimo subxaana wa tacaala. Inta aan horta aanan programka sii gudagelin, tijaaba weli ku jiraan insha Allahu tacaala. Hal tasmacuuna am laa? صوتك bal ka warrama. Allahu akbar. Bismi illahi araxmaani araxiim. Kaada hadda aan barobay. Cajiib. Miyaad i maqashaan si wanaagsan? Sawdka ma ii maqashaan? Waxaan u malaynayaa, Allahu akbar. Ayib, codka waad maqlaysaa maan filayaa. Allah subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows ha nagu kulmiya dhammaanteen. Allah subxaanahu wa tacaala min ahli ljannah ha naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ahlu khayr ha naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala iimaan iyo camal saalix Allah hana siiyo. Allah subxana wa taala waxaan ka rajaynaynaa siduu Ilaahay adduunyada noogu walaaleeyey, siduu Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada isu kaay baray, aakhirana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay jannada noogu kulmiyo inagoo soo fadhina. Allahu akbar. Calaa sururin mutaqaabiliin. Cajiib. Annagoo isagu soo horjeedna. Yaa hebel Caasha, ahlan wasahlan. Ya Cabdiraxmaan, ahlan wasahlan. Walaalkay, cajiib. Waagi aynu joognay ma xasuustaa Hargeysa? Waagi aynu Xamar joognay ma xasuustaa? Waagi aynu didada ku noolayn, markaan Dubai isku arkaynay, markaan masaajidkooda tukan jirnay, markaan leefka iska daawan jirnay, markaan chatka isku salaami jirnay. Cajiib, adduunyada. Allahu akbar. Jannada markaas xataa kuwii isku dhacays cafiye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. ونزعنا ما في صدورهم من غل، waxaan ka saarnay ما في صدورهم من غل، waxa quluubtooda ku jira xaqdi iyo xumaanaha Ilahay waa ka kalan gareeyey. Markaasaa maxaba alulfa, cajiib, jacayl dhaba ayaa ka dhexeeya. Odaygii islaanta isku xanaaqsanaa jira jannada ma jiraan, labadii isku didsan jannada ma jiraan. Kulli waa quluub muta'aalifa, quluub isjecel weeyaan. Ilahay jannada hanoo kulmiy, amiin dhahaya. Wakadalika hal arna waan ku darsanaya, baaraka Allah fiikum. Walaalkii mar walba khayr ka malaya, walaasha markasta khayr ka malay. Waxaa la yidhi adigu maanta ma ogid caawa salaada aad tukatay ama galabta salaada aad tukatay, casar iyo duhr, whatever waxaad tukatayba, haddii caawa lagu dhaho ku dhaaro 100% niyaddii aad tukatay ma niyaddii salaadaas bay ahayd, ma ku dhaaran kartid. You don't know. Yani waxaa laga yaabaa inaad 100% inaad tagtaaba laga yaababa xitaa adigoo marka niyadaadii aan sixi karin oo 100% aan hubin, sideed ku xukumi kartaa niyadda walaalka? Adiga niyadda walaalkaas sideed u jaangoyn kartaa? Ad oran kartaa wallahi ninkaas ikhlaaska ma aha, wallahi gabadhaas dar ila xijaabka ma aha, wallahi wiilkaas walaal dar. Sideed qof kale niyadiisa u taadii baad garan lahayd oo caawa aadan sixi karin be. Anniya, niyadaadii baa qiilqiilkaaga jirta inaad camalkii aad samaysa aad saxdo. Sidee baad qof kale niyadiisa u fargashan kartaa? Ittaquu llaha yaa war Ilaahay ha laga cabsado. War dhanuu bilmu'miniina khayra, war qofka walaalka ah khayr ka male. Maa calayka min xisaabihim min shay, war adiga xisaabtiisa laguma dirsan, shuqul kuma lihid, adigu iska shaqee, adigu ishagaaji. Ilah leh subxaana wa tacaala: in axsantum axsantum lianfusikum. War haddaad iswanaajiso, war haddaad war adigay dan ku tahay adigu. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Adigu ha isdhihin aniga ayaa ah qof fiican, aniga ayaa ah qof saalixa, aniga ayaa ah qof ahlu cibaado ah, aniga ayaa magaalada ka shidan, aniga ayaa khayrka jecel, gabdhaha kale waa ka kac, keligay baa xijaaban, wiilash kale waa ka kac, gar ma laha, wiilash kale khamiis ma qabaan, anigu baa khamiis qaba, wiilash kale qur-aanka ma yaqaan, anugu baa aqaana. No, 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 no. Allahu akbar. Ilaahay ma ogid qofkaasi camal yar uu sameeya laga yaabaa inay camasha dhan ka khayr badan tahayba. Adigu waxaad samayso dhanba waxaa laga yaabaa in yar oo isagoo ikhlaas Ilahay subxana wataala ku qaabilo. Ilaahay jalla sha'nuhu hal xasano oo samayso u fiirsaya, insaanka Ilaahay farqi weyn baa u dhexeeya. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Insaanka iyo Ilaah subxana wataala farqi weyn, maba la isku soo misaali karaba. Ilaahay jalla sha'nuhu sifaatkiisa waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa hal xasano ood samayso noloshaada, isma ogid, hal xasano weliba aad iska yastay oo aad leedahay wallahi waxaan waxba ma aha, oo aad qabatay, inuu Ilaahay ku baabi'iyo dhammaan dunuubtii aad samayso dhanba. Ka waran hal xasano ayaa waxay baabi'isay 99 xumaana ood samaysay, hal xasano oo aad samaysay Ilaahay kaa qaabilay. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasana. Ilahay baa si udgoon badan Ilahay kaaga qaabilaya. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Allah Ilahay baa markaa ka aqbala waa hal xasano, laakiin bini aadamka ama insaanka hal xumaana oo kaa dhacday Ayaa waxay ku baabi'inayaan 99 wanaag ood samaysay. Bini aadamku dibacdiisa waa taasaatay. Weligaa ma raaligelin kartid insaanka, weligaa wax rabta u samee. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. Cajiib. إنه كان ظلوما جهولا. Insaanku mar walba waa dhaalim, mar walba waa jaahil. Insaanku background ahaan buu jaahil u yahay, guduhuba jaahil ka yahay. Wixii yar uu bartayne marna wuu ka tagayaa, mar wuu iloobayaa, mar wuu qabanayaa, mar wuu xasuusanayaa, mar wuu xanaaqayaa, mar wuu oynayaa, mar wuu murugoonaya, mar cajiib. Insaanku wuu iska liitaa. Khuliqa alinsaanu daciif, yacni waxa weye insaanku waa iska daciifba. Insaanku hee waa daciif. Ee waxaad ka cabsataa Ilaahayga subxaana wa tacaala dhabarka aabbaha kaa soo saaray ee caloosha hooyada ku geliyay, haddana caloosha hooyada kaa soo saaray ee dhabarka dhulkan ku keenay, ee haddana dhulkan dhabarkiisa kaa qaaday ee dhul caloosha dhulka ku geliyey. Waa dhabar baad ka soo baxday, calool baad gashay, calool baad ka soo baxday, dhabar baad timid, dhabar baad ka baxday, calool baad gashay, calooshaad ka soo baxaysaa, dhabar baad iman doonta. Ilaahay saa ku gadgadinaya. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة. الله أكبر. الله walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa in kulligeen aynu Allah ka cabsano subxaanahu wa tacaala, in aynu kulligeen nin walba utiisa ku mashquulo. War naftaada ku mashquul. Galabta adkaartii maadan akhrisan, adkaaru almasaa, saaka adkaaru sabax maadan akhrisan. Hebel baa saa yiri, hebel baa saa yiri, Calowsa waa inta ka baxay, Cumar baa saa yiri, Jaamaca inta ka baxay. War taadii baa ku taala. Adkaaru sabax maadan akhrisan, adkaaru lmasaa maadan akhrisan, juz qur'aana maadan akhrisan. Walacalla salaad subax inay kaa tagtay, ciyaalkii sidii loo umaadan tarbiyeynin, dugsigii maadan geynin, iskuul umaadan dirin, istikfaar fara badan lamaadan iman, waxba. You did nothing, you did nothing. Inaad shaqadii adin baa laga yaabaa in aadan himilo samaynin. Maxaad adiga qof kale maxaa kaa galay? Maxaa qof kale kaa galay? Maad naftaada ku mashquushid? Maad adigu Ilaahay isku dhiibtid? Maad adigu janno raadsatid? Maad adigu dadka leader fiican oo wax fiican tusiya maad noqotid? Maad dariskaaga iyo ehelkaaga dadkaada maad ikraamtid? Maad hadal wanaagsan iyo dacwo iyo khayr ka shaqaysid? Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Dadkeenu waxaan u badannahay kulligeen inaan ku mashquulno alaakhariin. Inta hadda ka baxda xataa siyaasiyiintii Soomaalida inta wadankooda bay wadamo kale Kenya saa tiri, Ethiopia saa tiri, Uganda saa tiri, Mareykan. War wadankiina idinkuna hagaajista. War kuba culummadu idinkuna cilmigiina iyo wixiina ku mashquula. War gabdhahu idinku beydkiina ehelkiina ku mashquula. War idinkuna tacliintiina iyo mustaqbalkiina ku mashquula. War nin walba hawsha ku taalla qabsa. Baaraka Allah fiik. Dadku maraatiba kala yeeshaan. Waxa isku dhex yaacan waa maxay? Isku dhex yaacan waa maxay? Zaman aakhir matiih baa lagu jiraa. Allahu akbar, jazakum Allah. Marka walaal isaan idin sheegay waxa weeyaan, hadda kadib insha Allahu tacaala khayrka live insha Allahu tacaala hawaa mubaasharatan. Waxaan u baahannahay waalo min Australia, America, Africa, Europa, meelahaas insha Allah ka kala duwan oo saanoo kale khayrka noogu soo timi insha Allahu tacaala. Saacadayn kala qaybsan doonaa. Marka biidni Illahi alkariim qof walba nusaaciisa ama saacadiisa ama video ha soo geliyo ama live khayr masaajida iyo hanoogu soo dibo ama cilmi hana soo baro, in aynu ummadda mataqaanaa 24 hours. Soomaalida ilaa hadda 200 oo TV bay leeyihiin oo mataqaanaa ka kala shaqeeya un qabaa'ilo iyo balaayo, isku dir iyo wariye iyo gobolayo iyo baalka iyo calan iyo xaflado iyo ilaa hadda waxaan la'nahay 24 hours channel noo soo daaya khayrka. Billahi calaykum, waan la'nahay, billahi calaykum, ummaddii cajiib. Marka waxaan u baahnay insha Allahu tacaala bal in aynu biidni Illahi alkariim aynu hawsha insha Allahu tacaala asaasno, dadkeenna aynu u bilowno wax khayr ah, aynu u bilowno horumar, aynu u bilowno mataqaanaa in Ilahay ku taxman subxana wa tacaala. Inagu waxaynu wakiil ka nahay saan u arko Africa. Markaad aragto Soomaalida dadka ugu fircoon weeyaan. Waxaad ku ogaanaysaa inay dadka ugu fircoon South Africa ay tageen, business bay ka sameeyeen. Angola ay tageen, business bay ka sameeyeen. Ethiopia ay tageen, business bay ka sameeyeen. Kenya ay tageen, business bay ka sameeyeen. West Africa, Gambia iyo Namibia way ka sameeyeen meel kasta. Soomaalidu sheekh baa wuxuu yiri waxay leedahay buu yiri sifadii saxaabada ay leedahay buu yiri. Saxaabadu waxay aaday buu yiri mashaariq al-ard wa maghaaribaha buu yiri. Asxaabtu waxay aadeen buu yiri adduunka oo dhan. Soomaaliduna waxay aaday buu yiri adduunka oo dhan. Laakiin buu yiri asxaabta iyo Soomaalidu waxay ku kala duwan yihiin buu yiri. Asxaabtu waxay ahayd niyadoodu kayfa nanshuru diin, seen diinta ku gaarsiinaa caalamka oo dhan. Laakiin Soomaalidu waxa weeyaan cajiib, waan naqaanaa niyadeenna, sidee nin walba boos guriga dalkii uga jeexdaa, sidee baa loo dhahay waa qurba joogo dibadda ku yimid okayaalo weyn buu qabaa, sidee mataqaanaa cajiib yacni reerkii wax ugu soo tuuraa. Yacni Soomaalidu waxay u tageen lidunya, maxay u tageen? Liajli dunya. Laakiin asxaabtu waxay u tageen liajli alaakhira. Asxaabtu waxay u tageen.